Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku dhex jirnaa maadadeena xisaabta, fasalka form 3. Gaar ahaan maanta waxaan bilaabeynaa cutubkeenii shanaad ayaan bilaabeynaa. Cutubkii afraad ee kan ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay leebabka, midkanna waxaan ku qaadanaynaa sequence and series. Keenii afraad markaan ka hadlaynay leebabka, waxaan kasoo hadalnay farqiga u dhexeeya vector iyo scalar ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay operationskii sida addition iyo subtractionkii, multiplicationkii ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay solving problemskii related to vectors, problemyada sida loo xaliyo ayaan kasoo hadalnay. Waxaana mid walba u qaadanay ama dersi walba waxaan raacinay exercisekiisii. Waxaan filayaa midka in si wacan aan isula soo jaan qaadnay. Maanta waxaan fiirinaynaa marka chapterkeenii shanaad. Chapterka shanaad waxaan ku darsaynaa sequence and series ayaan ku qaadanaynaa haddii uu Rabbi idmo, insha Allah. Sequence and series cashirkiisa ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa sequence. Cashirkan sequencega ayaan bal fiirinaynaa wax la yidhaahdo sequence. Marka waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socda markay inoo dhammaadaan kadib, qof walba oo idin ka mid ah ama ardaydeena ka mid ah inuu soo saari karo xaddii xadadka sequencega ka mid ah haddii loo diro. Waxaan kaloo rajaynaynaa in uu ku xaliyo sequencega problemyada ma taqaannaa ama masaa-isha inuu ku xallin karo ayaan rajaynaynaa haddii uu Rabbi idmo. Marka kan marka waxaan u baahannahay inaan sequence aan gudagalno. Waxaan isweydiinaynaa marka hore waxaa la yidhahdaa sequence. Marka sequence si kooban haddii aan u sheegno, waxaa la oran karaa ama la dhihi karaa waa susun oo tirooyin ah oo la tixayo. Marka tirooyin la taxay oo midba mid ka dambeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa sequence ayaa la yidhaahdaa. Marka tusaalooyin sequencega la xiriirana waa qaadan doonaa, laakiin bal aan dul marno ereyada noo qoran, aan dul marno. A number of things that come one after another in definite pattern form a sequence. Marka walxo taxana ah oo midba mid uu ka dambeeyo oo weliba qeexan, walxaha soo qeexan ayaa waxay inoo sameynayaan waxa la yidhaahdo sequence ayay inoo sameynayaan. Marka it may be possible that we do not have formula to find the nth term of the sequence. Marka waxaa suuragal ah inaanan haysan ama aanan helin qaacido aan kusoo saarno termka enaad ee sequencega uu leeyahay ayaa suuragal ah, balse but still we know about the next term. Laakiin waxaan naqaanaa termka ku xiga ayaan aqoonsan karnaa marka tixanaha xisaabta ah ama susunta ah. Tusaale ahaan waxaan haysanaa susuntan ayaan haysanaa. Susuntan waxay ka kooban tahay 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 and 19. Is a sequence of prime numbers. Marka qeexitaankeeda waa ka sequencega ama susuntaa noo qoran waa tirooyinka mudxan susuntoodii waaye. Saddexda dhibic oo meesha raacsan ama dhibcaha meesha raacsan waxaa la yidhaahdaa susuntan way socon kartaa, inta la doono ayay socon kartaa, ama waxaan dhihi karnaa it goes on forever, weligeed ayay soconee. Marka markaad aragto in saddex dhibic la raadiyey, never end, weligeed dhammaan mayso oo sidaa ayay u soconee ay ma taqaannaa bedel ka tahay. Marka we all know about the next term of the sequence. Marka waa aqoonsan karnaa termka ku xiga, waan aqoonsan karnaa marka haddii aan doonno, iyo termyada kaloo ka dambeeya waan aqoonsan karnaa. Okay, but we do not have any formula to calculate. Laakiin prime numberska formula aan u raacno si aan u helno next termka ma naqaano. Marka okay, marka halkaa ayaa war yar ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Warkaa yar waxaan kaga hadlaynaa waxa sequencega laga rabo. Kow, sequencega wuxuu leeyahay xadad ama termyo oo comma ay u dhexayso. Marka xadadka waxaa loo yaqaanaa terms of the sequence ayaa la yidhaahdaa. Qaybta koowaad intaas ayay noo sheegaysaa. Qaybta labaad, marka aan rabno inaan calaamayno ama sumadayno ama aan magacaawno sequence, waxaan u qaadan karnaa t sub n ayaan u qaadan karnaa general termkeeda, ama waxaan u qaadan karnaa a sub n ayaan u qaadan karnaa. Qodobka labaadna waxa waaye sida loo calaameynayo ama loo sumadaynayo sequencega. Qodobka saddexaad, Marka sequencega haddii ku tiirsanayaasheedu ay kooban yihiin, marka waxaan leenahay waa sequence kooban ama susun kooban ayaan leenahay. Marka a sequence which has finite terms is called a finite sequence. Marka xadad kooban midda leh waxaa loo yaqaanaa susun kooban ayaa la yidhaahdaa. Halkaa marka saddexdaa qodob ayaan uga gudbaynaa. Marka saddexdaa qodob, qodobka koowaad, susunta waxa ay ka kooban tahay ama xadadkeeda waxaa la yidhaahdaa terms of the sequence ayaa loo yaqaanaa. Kuwa waa termyadii qaybta koowaad. Qaybta labaad, marka aan rabno inaan susun magac u bixino, waxaan ku magacaabi karnaa inaan idhaahdo t sub n na waa dhihi karnaa equal dash dash dash, markaa nambaradii aan u baahnayn, ama waxaan dhihi karnaa a sub n equal. Qaabka labaad waa markii aan magacaabisteeda rabno. Qodobka saddexaad, marka sequenciga haddii termyadeeda ay kooban yihiin, marka waxaa la yidhahdaa susun koobanaa la yidhahdaa. Haddayse koobnayn, for example, hadda haddii aan idhaahdo 2 iyo 3 iyo 5, wax ka dambeeya male, markaa susuntan oo kale waxay noqon doontaa mid kooban oo termyadeeda ay xadidan yihiin. Markaasoo kale waxaa loo yaqaanaa finite sequence aa lahaa. Haddii termyada aysan xadidneyn oo saddexdii dhibcood la raaciyo, infinite sequence waaye oo wax kooban ma ahan, weligeed way soconeen. Okay, marka waxaan rabnaa erey kale ee isna sequence ah inaan bal halkan ku barano oo aan ogaano. Qaybtii hadda waxaan kusoo baranay ama aan soo ogaanay sequence inuu yahay wax la taxayo ama tirooyin la taxayo oo midba mid uu ka dambeynayo, marka iyadoo aan formula gaara loo raacayninna in sequencega la samayn karo. Marka progressionna maxaa la yidhaahdaa? Progression waxaan arkaynaa inuu yahay those sequences whose terms follow certain pattern are called progression. Marka qaacido gaar ah ayaa loo marayaa ama loo isticmaalayaa si xadadkeeda mataqaanaa loo sii wado. Marka xadad xadba xadka ku xiga qaacidaad u maray, markii qaacida loo marayo ayaa waxaa la yidhahdaa progression. Marka progressionka naftirkiisa sequence uu ka mid yahay, laakiin waa sequence mataqaanaa qaacida gaar ah leh. Marka sequencega laba uu isugu jiraa: mid formula loo isticmaalo leh iyo mid logical rule un loo isticmaalo. Macnaheedu waxa waaye wax caqli ku dhisan. Tusaale ahaan, prime numberska waa mataqaanaa qaacido lagu soo saaro ma lahan, laakiin waa caqli ay ku dhisan tahay. Marka in progression, except the first term, marka progressionka marka la joogo, termka ugu horeeya marka laga reebo, termyada kaloo dhan is obtained, waxaa lagu helaa, from the previous one by a rule. Midba midka ka dambeeya ama ka horeeya waxaa lagu helaa sharci ayaa loo isticmaalaa. Marka the difference between, marka halkan farqigan ku ogaanaynaa, the difference between progression and sequence is that, marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, progression has a specific, marka progressionka waxay leedahay formula, qaacido u gaara, to calculate its nth term. Marka termkeeda inaad si loo soo saaro qaacido gaara oo loo isticmaalo ayay leedahay. Whereas a sequence, halka marka sequencega oo magaca weyn ah, can be based on, mararka qaar lagu saleyn karo, logical rule, sharci un caqliyeed ama caqliga ku dhisan, sida in la yidhaahdo group of prime numbers in la yidhahdo ama odd numbers in la yidhahdo, formula ma lahan, or even numbers in la yidhaahdo, which does not have, kuwaasoo aan lahayn marka associated formula with it, marka qaacido mataqaanaa u gaar ah oo iyaga lagu xisaabiyo aan lahayn. Marka meesha aan soo koobno, progression iyo sequence ayaa halkan isbarbardhig lagu sameynayaa. Marka sequencega waa wax kastoo la taxo ayaa la yidhahdaa, ama formula ha loo maro ama yaan loo marin. Marka progressionkana waxaan oran karnaa isagana waa sequence, laakiin formula gaar ah loo maray oo xad kastoo aad u baahan tahay qaacido gaara lagu soo saaray ama qaacido lagu soo saaraa la yidhahdaa. Marka labadooda maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxay ku kala duwan yihiin, midna qaacidou leeyahay, midna xataa isagoo qaacido leh ama qaacido aan lahayn ayaa lasoo saari karaa. Warkeena waxaan kusoo ganaanadaynaa marka inaan idhaaho progressionadoo dhan sequence waaye, laakiin sequenceyadoo dhan progression ma ahan ayaan kusoo gunaanudi karnaa. Okay, halkan marka tirooyin ayaa noo qoran, sida even numberskii 2, 4, 3 ayaa inoo qoran. Marka waxaa la leeyahay halkaa form a progression. Marka progression ayay noo sameynayaan as it is nth term. Marka termkeedii inaadna formulahan ayaan ku heli karnaa, meesha inoogu qoran ayaan ku heli karnaa oo ah 2n. Marka n hadday 1 noqoto, numberka koowaad 2 noqonaa. N hadday 2 noqoto, 4 noqonaa kan labaad. N hadday 3 noqoto, numberka saddexaad wuxuu noqon doonaa 6, and so on, sida halkan ka muuqato aad aragtaan nambarada. Marka saas waaye. While halka marka 2, 3 oo prime numberskii ah is a sequence of numbers, isagana waa sequence, as there is no formula to find the next number.
Marka qaacido gaara oo next numberka aan ku helayno iyada ma lahan. Marka labadan waxay tusaale u kala yihiin mataqaanaa sequence guud iyo progression oo sequence gaara ah. Marka progressionka waxaan dhihi karnaa waa sequence khaas ah ama gaar ah oo formula leh loo isticmaalo, halka sequencega guud ahaan ama magacaas weyn ay isugu jiraan kuwo formula loo isticmaalo iyo kuwaan loo isticmaalinba. Actually, it's a group of prime numbers. Marka qaybtan hore waa group prime numbers waa. Marka note, halkan fiiri. Marka waxaan arkaynaa all progressions, marka progressionadoo dhan are sequences weeyaan, but we cannot say, ma oran karno, all the sequences, susuntoo dhan as progression inay tahay uma sheegi karno. Marka halkaa intaa aan kusoo gabagabayno. Marka laba eray ayuu ciwaankeena ahaa, sequence and series. Haddii aan soo aragnay sequence inuu taxano yahay ama susun uu yahay ama tirooyin aan taxayno oo midba mid ka dambeeya uu yahay, marka markaan series ayaan fiirinaynaa. Serieska isagana wuxuu noqon karaa, si fudud haddaan u sheegno, tirooyinkii tixnaa ama la tixay oo calaamadda plus la isugu xiray. Marka tirooyinkaas plus la isugu xiro, markaasaa waxaa inoo soo baxaya wax la yidhaahdo series ayaa inoo soo baxaya. Okay, marka halkaan soo eeg, waxaan haysanaa termyadii oo kala ah t sub 1, t sub 2, t sub 3, dash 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 up to t sub n form a progression. Halkaa marka kuwa waa progression. Haddii marka termyadaha aan plus isugu xirno oo aan idhaaho t sub 1 plus t sub 2 plus t sub 3 plus up to t sub n, markaan sidaan idhaaho call, markaan pluskaas isticmaalno, waxaan ku magacaabaynaa its corresponding series. Marka serieska ku beegan ayuu noqon doonaa. Marka labadan xiriiray leeyihiin. Waa macnaheed xiriirkeeda waxaan ka fahmaynaa sequenciga waa taxano keliya. Haddii taxanahaas plus isugu xirana, series uu noqonaa. Marka in other words, si kale haddii aan u sheegno, if all terms of a progression are connected by plus sign, haddii termyada markaas sunta la isugu xiro calaamadda pluska ah, then it's called, markaasaa waxaa la yidhahdaa a series. Markaasaa waxaan oran karnaa inay tahay series. Okay, halkaana maxaan ku fahmaynaa? Waxaan ku fahmaynaa farqiga u dhexeeya sequence iyo series. Marka sequencega waxaan arkaynaa inuu taxana un iska yahay, comma comma u dhexayso, halka serieska taxanahaas plus la isugu xiray ama xadiyada plus la isugu xiray. Markii haddii plus la isugu xirana, waxaan oranaynaa waa series. For example, halkan waxaan ku haysanaa xadiyo kala ah 1 minus 2, 3 minus 4, 5 and 6. Marka calaamadaha la isugu xiray, marka plus iyo minus meesha ka muuqda, markaasoo kale series waayaan leenahay. Whose first term, serieska marka termkooda koowaad ama xaddiga ugu horeeya ee termka indha ka cabir weeyaan, isaga waa 1. Marka second term negative 2 y, third term waa 3 y, fourth term waa negative 4 y, and so on and so on and so forth. The nth term of that sequence, marka sequencigaas nth termkiisa qaacidadan ayaa loo isticmaali karaa ama lagu heli karaa. Okay, halkan marka example ayaan ku nimid. Examplekan waxaan haysanaa nth term of the sequence aan haysanaa. Maxaa la inaga rabaa marka? Find its first four terms, saddexda afarta term ee ugu horeysa ee susunta kore ay yeelan kartaa laga rabaa. Marka si aan u helo, ayadan soo guursana, waxaan leeyahay a sub n equal. Okay, a sub n equal aan leeyahay. Halka markaan equal yiraahdo, markaa susuntii iisoo guuri waa 2 n plus 3. Okay, marka aan rabo termka koowaad inaan soo helo marka ee susuntan, meesha n ayaan one ku bedelaa oo keliya. Formulan sidiisaan u qaadanaa, laakiin meel kastoo n one aan ku bedelaa. Marka first term wuxuu ii noqon doonaa a sub one ayuu ii noqon doonaa. Equal aan leeyahay two, meeshaan n one iigu bedel, plus three halkaan ii dheh. Marka okay, haddii aan intaas sii wadno, marka two haddii one lagu dhufto waa two, twodaas haddii three lagu sii darana waxay noqon doontaa five ayay noqon doontaa. Marka termka koowaad waa five. Okay, termka labaad isagana wuxuu noqon doonaa two, meesha n two ku bedel. Marka two inta two ku bedel, plus three dan iska soo guuri, ayada horey u jirtay. Marka two iyo two haddii laisku dhufto waa four, four haddii three lagu darana waa nine. Marka termka labaad isagana wuxuu noqon doonaa nine ayuu noqon doonaa. Okay, meesha aan ku celisho, two iyo two isku dhufo, marka waa four, four three ku dar waa seven. Okay, waayahay, bal haddii aan sii wadno a sub three, marka termkaas haddii aan sii wadno wuxuu noqonaa two times three plus three. Okay, marka waa labada hore six waaye. Haddaan isku dhufano six, markaan three ku darnana nine waaye. Okay, saasuu ii noqon doonaa. Termka afaraad ee last termka ah wuxuu ii noqon doonaa, marka afar term aa la weydiiyey, two into four plus three saasoo noqon doonaa. Okay, marka labada hore aan isku dhufano wuxuu noqon doonaa sideed. Markaan saddex ku darnana 11 ayaa iisoo bixi kara. Therefore, halkan waxaan oran karaa marka the four terms are 5, 7, 9, and 11. Marka afarta term ee la iga rabaahi waa sidaa ayaan kusoo gunaanudi karaa ama ku sheegi karaa. Marka haddii sequencega nth termkeeda la isiiyo ama general formulaheeda la isiiyo, marka xaddi kastoo la ii diro sidaas ayaan ku heli karaa. Marka ama sidii function aan u xisaabinayn oo kale ayaan u xisaabin karaa. Okay, exampleka kan isagana waxaa waaye waa 5.2. Wuxuu ina leeyahay markaa sequencigaas aad aragtaan nth termkeeda waxaad soo heshaa afarta term ama it is three first three terms, saddexdiisa term ee ugu horeeya soo hel. Marka hore noo soo guura nth termka. Waxaan haysanaa a sub n equal n squared plus 5 ayaan haysanaa. Now n ayaan nambaro ku bedelaynaa sidii caadiga ahayd. N markaa mar one aan ku bedelaynaa, a sub one oo inoo noqon doonaa one squared plus five. Okay, one square is one plus five, six. Marka ka termka koowaad six oo ii noqon doonaa. Termka labaad wuxuu noqon doonaa two square plus five. Okay, two square four waaye. Four haddii five aan ku darana waxaa ii soo baxay halkaa nine. Okay, termka saddexaad ee ugu dambeeya marka wuxuu ii noqon doonaa three square plus five. Three haddii aan square gareeyo waa nine. Nine marka aan five ku darana wuxuu ii noqon doonaa 14 ayuu ii noqon doonaa. Marka therefore the first three terms of this sequence waxay ii noqon doonaan six comma nine comma 14, saasuu ii noqon doonaa. Marka saddexda term ee la iga codsaday sidaas ayay u muuqan doonaan biidn Illah. Marka halka kan exercise ayaa inoogu xiga. Exercisekan waxaa laynaga rabaa sequenciyada halka inoogu qoran mid kasta inaan soo helno termyada laynaga doonayo. Okay, inaan soo helno. Marka hadda qaybtan hore waxaa laynaga rabaa first four terms in each sequence. Sequenceyadan mid kastoo ka mid ah mataqaanaa termkeeda ama afarta term ee ugu horeysa ee yeelan karto ayaa la inaga rabaa qaybta. Marka waxaan filayaa in si fudud aad u samayn kartaan. Marka qaybta inoogu xigta iyadana waxaa la ina siiyey nth termkii ayaa la ina siiyey ama formula aan haysanaa. Marka waxaa la inaga rabaa find it is 20th term, termka 20aad. Markaan termka la inaga rabo bisa la inoo sheegay naa 20 lamid ah. Marka n 20 ku bedel, three ku dhufo, seven ka jar, caadi way kusoo bixi doontaa. Midka saddexaadna isagana waa lamid, nth termka laga rabaa. Sidaasaan samey aad samayn kartaa. Qaybta tan oo ugu dambeysana waa kaa sequencigii waa la isiiyey, kadibna waxaa la yidhi mataqaanaa termyada soo hel. Marka termkayga waa wixiiba n marka uu ka weynaado waxaa laga rabaa one, ama si kale haddaan u dhigo waxaa laga rabaa saddexda term ee kala ah one, two, three ayaa laga rabaa. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.